War deg deg ah: dagaalka ka socda magaalada Baydhabo ayaa xoogeystay, iyadoona ciidanka Lafta Gareen taabacsan ay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud. Waxaan kula wadaagi doonaa rasaasta oo si xoogan looga maqlayo gudaha magaalada Baydhabo iyo ciidanka Lafta Gareen oo khasaaro xoogan gaarsiiyey Aadan Madoobe iyo kooxdiisa. Aadan Madoobe oo madaxtooyada ku jira cabsi badan ayuu dareemayaa, waxa uuna rabaa inuu si deg deg ah uga soo baxo magaalada Baydhabo. Faahfaahinadii ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan. Dagaalkii saakay ciidanka Lafta Gareen ay ku qaadeen Baydhabo khasaare badan ayaa ka dhashay oo isugu jira dhimasho, dhaawac, waxaana la kala qabsaday maxaabiis. Ciidanka dowladdana waxay soo bandhigeen askar ay sheegeen inay u dagaalamayeen ciidanka Lafta Gareen, halka Lafta Gareen dhankiisana uu soo bandhigay askar uu sheegay inuu ka qabtay dowladda federaalka. Faahfaahin guud oo arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Magaalada Baydhabo xaaladeeda maanta aad ayay u qasan tahay, shacabka korkooda ayaa lagu dagaalamayaa. Aadan Madoobana khatar wuxuu ugu jiraa in ciidanka Lafta Gareen ay toogtaan ama ay ugu tagaan madaxtooyada Koonfur Galbeed. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, share garay. 4ta daqiiqo ee soo socota oo keliya ila joog si xogtan xasaasiga ah aad u ogaato iyo dagaalka magaalada Baydhabo ka socdo. Sida hordhacaad kusoo daawatay, magaalada Baydhabo waxaa tan iyo saakay ka socdo dagaalkii ugu xoogganaa, iyadoona ciidanka Lafta Gareen taabacsan ay afar jiho ka weerareen magaalada Baydhabo. Hadda dagaalka xooggiisa wuxuu ka socdaa agagaarka madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo halka loo yaqaano afar irdoodka Baydhabo, waxaana ciidanka Lafta Gareen oo si adag u dagaalamaya ay rabaan ama ka go-an inay qabsadaan madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo garoonka diyaaradaha. Ciidanka Lafta Gareen oo 900 gaaraya ayaa saakay weerar cagmarin ah waxay kusoo qaadeen ciidanka dowladda ee ku sugnaa duleedka Baydhabo. Ciidankaas ayay soo jiireen, ugu dambeynna gudaha Baydhabo ayay markaasi galeen. Haddana dagaalka xooggiisa aagagaas ayuu ka socdaa. Dhimasho badan ayaa lasoo warinayaa iyo dhaawacyo. Ciidanka Lafta Gareenna khasaare xoogan ayaa la gaarsiiyey, dowladda dhankeedana khasaare ayaa soo gaaray, oo labada dhinac dagaal mar hadduu bilowdo labada dhinacba khasaaraha waa soo gaaraya, oo ma jiro hal dhinac oo la jibiyey ama khasaare la gaarsiiyey. Dhimashada labada dhinac waxay kor u dhaafayaan 14 askari, dhaawacyadana lama soo koobi karo. Xitaa dad shacaba oo waxaa jira waxyeelo ay kasoo gaartay dagaalka, iyadoona weli xabadda ama rasaasta la maqlayo. Muuqaalada ka imaanaya Baydhabo waa kuwo argagax leh: meydad dhulka daadsan, dhaawacyo, askar maxaabiisa oo la qabtay iyo muuqaalo kale oo muujinaya qaabka ciidanka Lafta Gareen ay u dagaalamayaan. Dowladda federaalka war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in ciidanka ay kula dagaalamayso Baydhabo ay yihiin khawaarij, islamarkaana lasoo afjari doono argagixisadaasi. Laakiin ciidankaas anaga waxaan ognahay inay yihiin ciidanka Lafta Gareen taabacsan, sidoo kalena ay yihiin wiilal Soomaaliyeed. Meel ay khawaarij ku noqdeen cid caddayn karta ma jirto, keliya qadiyadooda ayay difaacanayaan. Magaalada Baydhabo oo amni ah Xasan Sheekh isagaa weeraray, maantana xaalad adag ayuu wajahayaa, kumana faraxsanaa xaaladda Baydhabo ay ku jirto. Tan kale, Aadan Madoobe shalay ayuu sii sheegay in Baydhabo dagaal uu ka qarxi karo, isla markaana lagu dagaalami karo. Sidii uu u saadaaliyey ayayna wax kasta u dhaceen, iyadoona iminka dagaalka uu socdo. Aadan Madoobe muuqaalkiisa ayaa hadda dadku ay aada u baahinayaan, iyadoona dabcan muuqaalkaasi uu yahay mid uu Aadan Madoobe ku muujinayo walaac iyo markaasi xaalad aan caadi ahayn. Maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, share garey. Intaan wax kala eegin, marka hore ila daawo afhayeenka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan oo sheegaya in ciidanka Lafta Gareen ay qabsadeen magaalada Baydhabo, isla markaana ciidanka dowladda ay ka saareen. Waa kan, daawo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لك الحمد ولك الشكر، اللهم لك الحمد ولك الشكر. Ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si buuxda gacanta ugu dhigeen gacan ku hayta magaalada Baydhabo ee xarunta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaahay baa mahad leh. Allahuma laka alxamd, allahuma laka ashukr. Ilaahu adaa mahad iyo shukriba iska leh. Si buuxda ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed waxay soo celiyeen gobonnimadeennii, sharafteenii, midnimadeennii iyo dowladdeennii. Shacbigeenna sharafta leh reer Baydhabo waxaan leenahay: u soo baxa bannaanka, waxaad ka baqaysaan ma leh. Ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed waxay si buuxda ula wareegeen magaalada Baydhabo. Waxay jibiyeen ciidamadii Afballaar iyo Salballaar.
Kuwii dalkeenna ku soo duulay, dowladnimadeenna burburiyey, gobonnimadeenna baabi'iyey, sharafteenna ku ciyaaray, hablaheenna kufsaday, qaarna xabsiga u taxaabay, waa laydinka xureeyey. U soo baxa bannaanka, ha baqanina. Baydhaba gacan buuxdo oo ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ayay ku jirtaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan baan u sheegaynaa, waxaan si buuxda gacanta ugu dhignay magaalada Baydhabo oo 4tii biloodoo lasoo dhaafay cadowga reer Koonfur Galbeed ay siday doonaan dadkeenna ka yeelayeen. Walaalayaal, soo baxa oo bannaanka u soo baxa, baqada iska daaya, meel walba ciidankiinnaa taagan haddii Ilaahay idmo. Guulaysta shacbiga magaalada Baydhabo, bannaanka u soo baxa, garab istaaga ciidankiinna, lula calankiinna sharafta lahaa ee lixda xidigood asaga dartiisa laydiin dilaayey, laydiin kufsanaayey. Soo baxa bannaanka, magaalada gacantay ku jirtaa Ilaahay idinkii. Bartamaha magaalada isugu soo baxa, la wareega gobonnimadiinna iyo sharaftiinna intaba.
Afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi ayaa markaasayti markaa kusugan qeybo ku mid ee magaalada Baydhabo. Walin markaasayti afhayeenka faday in fariimo iyo weliba baaqantir ciidamada booliiska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo howlgalo qorshaysan iyo weliba ahaanu amni xaqiijinka kuwada gudaha magaalada Baydhabo. Afhayeene, marka hor bal hadhawow.
Nuur Aadan, eedaa mahadsanta. Hiraaban fayla, bashaaro fayla. Wali ka sugnaa magaalada Baydhabo oo muddadii 4ta bilood hayti basal ballaar iyo afballaarka gumaysidaayeen dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo nitay dadka reer Baydhaboba. Walinka baaqanaya shacbiga sharaftale reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iniyo bannaanka hanbaxaan, garab surmaa ciidamadiyo magaalada Subuut wali in la wareegay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nuurow.
Eed iyo eed.
Walinka baaqane ciidamada kala duwan ee jooga magaalada ee aan ahayn Daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed iyo hay-adaha amniga Koonfur Galbeed inay si deg dega isu dhiibaan, qoryahana ay dhulka u dhigaan, xeryahoodana dib ugu laabtaan. Cid kasta oo aan ahayn ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya qori ku haysata magaalada dagaalamaysa, waa lala dagaalamayaa, waa la qabanayaa. Qof walba oo isdhiibo, qoryihiisa soo wareejiyana, ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya si gobonnimo leh, sharafnimo ula dhaqmi doonaan. Waxaan mar kale ku celinaynaa ciidamada magaalada ka dagaalamaya ee huwanta ah, Afballaar iyo Salbalaar, inay si deg dega isu dhiibaan, ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya isugu dhiibaan. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa cid walboo si wanaagsan oo gobonnimo leh, sharaf leh isu soo dhiibta inay si wanaagsan ula dhaqmaan. Qof walba oo diida inuu u hoggaansamo awaamirta dowladda Koonfur Galbeedna inay tallaabo degdega ka qaadaan.
Idaa mahadsanta, Ugaas Xasan. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya shacabka magaalada Baydhabo waliba markaasayta aan ka baaqasay inay feeg jignaadaan, islamarkaasna si wiin handhawaayaan oo la shaqeeyaan ciidamada booliiska
shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan reer Baydhabo, markale wali lanaa habbaha bannaanka xura ee tingeeka madagin korongaada arinyooginga ha galeen adowgii walsiinku dulqaadi bannaanka hambaalana.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Hogaamiyaha hay-adda SODMA, wasiirada, dhammaan howlwadeennada hay-adda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Marka hore runtii waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa hay-adda SODMA, madaxeeda iyo shaqaalaheedii, dadaalada ay dadaalahayaan ummadda Soomaaliyeed duruufaha adag horeyn ugu jirta iyo haddana mad cusub lasoo sheegay, sida dadaalka ay ku jiraan ay ummad u haayaan waa ugu mahad celinayaa. Sida saas oo kale wasiirada maaragtay u qaabilsan arrimaha maaragtay duruufaha maaleynta masiibooyinka wixii quseeyo iyo waxyaalaha maaragtay duruufaha hadda laga baqahayo soo socda la sheegay, saadalinta ay sheegayso, ay u diyaar garoobeen dadaalkooda in waa u mahad celinayaa. Waxaan ogahay ummadda Soomaaliyeed inay duruufo adag ku jirtay, horeyba ugu jirtay, inkasto sidii hore la dhaamo, alxamdulilah. Markii laga fiiriyo dhinaca amniga, dhinaca dowladnimada, horumarada la gaarayo sidii hore aad u dhaamaan, haddana maaragtay duruufihii raadkooda dalka aad ugu weli baaqi ku yahay. Arrimahaas oo la islahaa marka waa laga baxaya. Dareenka cusub oo hadda soo kordhay wuxuu yahay arrinta saadalinta ay sheegayso deerta macnaha liinaha la leeyahay, yani mid aad u xoog badan inuu yahay la sheegay. Kaasaa ummadda Soomaaliyeed walaac cusub ku soo kordhiyey. Taasaan leenahay in maaragtay loo diyaar garoobo. Marka hore dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan, qof kasta intii karaankiisa inuu diyaar garoobo, la iska ilaaliyo meelaha biimareenka ah, meel webiyada iyo boholaha waaweyn, yani togoga iyo maaragtay meel kasto daadadka ay marayaan in la iska ilaaliyo, la iscaawiyo. Soomaalida maaragtay yani wax istarkii oo iscaawinta waa ku fiican tahay. Qofba qofkii uu ka tabaroon yahay inuu caawiyo. Horta koow annaga aan iska bilaawno, Dowladdeena Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedeed ay caawiyaan shacabka intii karaankooda ah. Kadibna ma aragtay hay-adaha caalamka, maaragtay deegaha biyo iyo waddamada deegaha biyo donoriskana inay Soomaaliya runtii waxyaalo badan lala soo qabtay. Waan nahay wixii horey noola soo qabtay, waan ka mahadcelinaynaa. Haddana duruufahan la sheegay si gaar ah waxaan codsanaynaa in Soomaaliya il gaara loo yeesho. Mar maaragtay dhibaatada la dhexgalay oo waxba laga gaari karin, waxaa ka fiican ka hor in la diyaargaroobo. Arrimahaas waan ka codsanaynaa in maaragtay gacan maaragtay adag xooggan ummadda Soomaaliyeed laga siiyo. Annaguna wixii karaanka anaga waa dadaalaynaa, insha Allahu. Taas waa sidaas. Dhinaca kale, hay-adaha iyo hay'adda SoDMA iyo kulle waxaan rabaa inay si gaara u fiiriyaan meelaha barakacyaasha iyo shacabka badan isku dul fadhiyo, si gaara in loo eego maaragtay, taasna fiiri gaara loo yeesho, sida uu sheegay hogaamiyaha hay-adda Koonfur Galbeed. Inkastoo aan Soomaaliya dhan runtii duruufteed aan ka damqanayan u hadlaayo, haddana khaasatan Koonfur Galbeed waa stateka ugu dadka badan, ugu barakacyaasha badan. Xataa Muqdisho barakacyaasha joog inta ugu badan waxay ka yimaadeen Koonfur Galbeed. Marka ayagana waxaan taasna si gaara waxaan u codsanayaa in fiiri gaara loo yeesho. Duruufo badan statekaas ka jirta dhinaca amniga oo nimankii manaxyaasha ahaa, dhallinyaradan la qalday duurka ku jirtana duurka ka soo cadaadiyaan oo dadkii magaalooyinka soo aadeen iyo magaalooyinkii markii la yimid oo duruufo adag ay ka jiraan iyo maaragtay aliinaha la sheegayo, intaas hadday isku darsamaan aad baan cabsi badan aan u qabnaa in maaragtay dhibaato iska imaan karto. Arrintaas waxaan codsanaynaa in si gaar ah arrimahaas loo fiiriyo oo gacan gaarana lanaga siiyo. Marka hay'adda SoDMA waxaan leenahay dadaalka aad ummad u haysaan waad ku mahadsantihiin, ku dadaala si dhammaystir. Anu garabkiinaan taagannahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay dhibka noo yasiro, amna Ilaahayna siiyo, liinaha laga cabsi qabo Ilaahay noo fududeeyo, abaarta Ilaahay naga bixiyo, annaguna dad muwaafaqa ah isku duubno wada shaqaysta Ilaahay naga dhigo. Taasa Ilaahay ka barinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.